Waxaa munaasabad weyn lagu qabtay magaalada Gadoon ee gobolka Galgaduud. Halkan waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdigani ayaa ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Munaasabadan ayaa daaran in magaaladan Gadoon ay u diyaargaroobayso in loo aqoonsado mid ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Bulshada deegaankan ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii sannadihii lasoo dhaafaba waxa ay ku jireen diyaargarow xoog leh oo ay ugu xusul duubayaan in magaaladoodan ay ka mid noqoto degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga madaxweyne Qoorqoor oo halkan si weyn loogu soo dhoweeyey ayaa bulshada iyo madaxweynuhu waxay isdhaafsadeen aaraah kala duwan oo ku saabsan sidii magaaladan degmo loogu aqoonsan lahaa. Ugu horreyn, waxgaradka deegaankan ayaa madaxweynaha iyo guud ahaanba golayaasha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka dalbadeen in magaalada Gadoon loo aqoonsado degmo.
Wax maanta ka horeeya madaxweyne soo xusiistay Cabdikaariye, mudane Cabdikaariye, guulayso. Waxaan doonaynay oo intaa xuquuqda laalanu ahayd oo dhowr madaxweyne ay naga ballan qaadeen oo yidhaahdeen sameeya shuruudaha dhammaystira, welina aysa gadaal noogu soo laaban. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Cabdikaariye Axmed Cabdikaariye aa lagu sugaya mindhaa guushaan weyn. Nin kastoo tilmaam bixiyey, nin kastoo wax kasta sheegay, wakhtigan madaxweyne inuu saxiixo oo Ilaahay idankiisa wasiir arrimaha gudaha ou saxiixo, labadiinnaa laydinla dhowraayey. Ilaahayna ha idinku guuleeyo, annagana dad wax qabsada Allaha naga dhigo.
Madaxweynaha iyo Cabdiwaayeel iyo raggii aan isla shaqayni jiri lahaayeen, raggaa waxaan isla soo dhawaan jirnay, soona dhawaan jirnay weeye. Maanta marka waxaan u taagannahay waxaan intaa u dig iyo dam lahayn oo intaan madaxweynaha waxaan u soo dhawaynaynay oon asaga u soo dhawaynaynay oo aan yacni deegaanka 11-ka degmo ka dhexeeya aan odayaal uga ahayn barbarkan markii la yidhaahdo. Intaas waxaan raadinaynay u dabaanta dhiganaynay maalin Gadoon inuu degmo noqdo. Waxaan u malaynaya maanta Ilaahay kasbay amuur waqtigeeday falantaa. Madaxweyne, waxaan u malaynayaa maanta Gadoon horta waad ku dhawaaqday inuu degmo yahay, laakiin wasaaraddaadii oo kaala dhexeeyey ayaad ku xushmaynaysaa inayd maanta bal dib loola laabto, maalin kale aan xafladaan dhigno haddii Alla idmo, insha Allah.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiwaayeel oo ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Qoorqoor ee soo gaaray degmadan ayaa waxa uu ballan qaaday in magaaladan ay qiimeyn doonaan islamarkaana ay horgeyn doonaan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug si markaasi loogu aqoonsado degmo buuxda.
Ilaa 20 ayay marahayaan marka xataa Godoon lagu daro ama 21 inta hadda brosayskii martay iyo inta hadda muxuu ahaa golaha baarlamaanka hortaalla intaba. Welina ilaa 4 degmo, 5 degmo oo kale iyo deegaamadoodiina waa dhiman yihiin. Taas marka waxaa weeye meel kastoo noqon karta oo shacabkanagu adeeg uga baahan yahay. Golaha wasiirada iyo madaxweynahana horuu awaamiir uga baxshay madaxweynuhu. Annana ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa inaanu gaarno goob kasta iyo meel kasta oo adeega shacabkanagu ay baahideeda u qabaan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu dambeyntii khudbadda maanta qabsaday ayaa ballan qaaday in magaaladani ay ka mid noqon doonto degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu faray wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug in markaasi ay diyaariso ama degmonimo ay u diyaariso deegaankan Gadoon ee gobolka Galgaduud.
Waa dhegaystay dalabkii iyo codsigii reer Gadoon. Waxaan idin leeyahay reer Gadoon, xuquuqda aad dawladda ku leedihiin oo ka mudan tihiin waad helaysaan haddii Allah awoodda oggolaado. Reer Gadoon runtii waxaa ii muuqata warbixintii laga bixiyey iyo deegaanka iyo Gadoon say isu leeyihiin, si weyn baanan ugu qanacsannahay.
Gadoon iyo sida ay astaahisho iyo waxa ay mudan tahay aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, runtiina ay noo qanciyeen. Reer Gadoon, hadday tahay degmadii iyo hadday tahay xuquuq kale oo dawladda aad ku leedihiin, intaba waad helaysaan.
Magaaladan Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa qiyaastii 40 kilomitir waxay dhanka bari kaga beegan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxay ka mid tahay deegaanada qadiimiga ah ee hoos taga magaaladan, waxayna dadkeedu hadda u diyaargaroobayaan in magaaladan ay ka mid noqoto deegaanada kala duwan ama degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gadoon, Galgaduud.